Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada hawada aan ku saaxiibnay, soo dhowaada. Waa Jakarta. Kulanti wacan, soo laabasho wacan. Waxaan duubaynaa sidaan ugu taqaaneen bodcastigeeni, barnaamijkeenii su'aalaha iyo xaqiiqooyinka nolosha. Caawo waxaa barnaamijkeena mar kale aan ku casuumnay Cali Oslo. Way ka duwan tahay bandhigyadii hore iyo wareysiyadii hore. Awalan, intii caafimaad qabto caafimaadka Allah u siyaadiyo, intii xanuunsanna xanuunka Allah ka dulqaado. Barnaamijkeenaan gudageli doonaa. Barnaamijku wuu ka duwan yahay wareysiyadii hore. Dabcan Cali Oslo waa taqaanaan, waa wiil hadda ka hor gabar intay kala tageen isla markii si deg deg ah 15 beri mise 2 weeks kadib gabar kale ayuu guursaday. Ummadda marka recommend su'aalo fara badan waxaa jira ay soo weydiiyeen. Su'aalahaas waxaan rabnaa inaan inta uga jawaabno. Wax badanaa qalbigiisa ku jiro. Aniga xitaa su'aalaha ii qoran su'aalo cajiib ah waaye. Idinkuna maskaxdiina su'aalahan haddii aad ku raacsantihiin waxa uu samaynayo waan taageersanaa dhihi kartaan, haddiina ku raacsanayna qaybta commentiga idiin reebi doonaa. Su'aalaha su'aalo cajiib ah waaye, wallahi waa yaabana. Mar kalean kusoo dhaweynaya barnaamijka, marti kuma ahan, hore uga qayb qaatay. Inkastoo barnaamijka ay marti noogu tahay, xaaskii hore ma ahan, xaaskii kasii horreeyeyna ma ahan, waa xaas cusub. Cali, soo dhowo horta.
Waa dhawahay, my brother Jakarta. Horta janaalkaada markii koowaad aan kasoo muuqaayo ma aha, waa markii labaad. Aada u dhawahay, waa mahadsantahay.
Cali, reer commendi iyo reer TikTok iyo reer Facebook page iyo reer YouTube waa kugu dhegan yihiin.
Aada u weyn.
Mas'alada meesha taallaa waxay tahay da'da aad jirto iyo isbedelada nolosha aad ka samaynayso way badan yihiin. Waxaan rabnaa marka su'aalaha aan ku weydiin doono si sax ah inaad nooga jawaabtid.
Saxiix.
Diyaar waa u tahay soo maahan?
Aada u weyn.
Horta waxaan rabnaa, Cali Oslo waa magaca social media kusoo gasho. Kow, magacaadoo saddexan.
Magacayga waxaa waaye Cali Axmed Maxamed.
Okay, Cali Axmed Maxamed aa lagu dhahaa.
Aada u weyn.
Okay, Cali Axmed Maxamed, meeqa xaasaad horey usoo guursatay adiga?
Wallahi su'aal adag ay weydiisay.
Haye.
Horta aniga ahaan 11.
11 gabar aad soo guursatay?
Haa, aada u weyn.
11 gabdhood.
Sax.
Adoo age-kan jiro, waa la yaab. Kolleyto 11 gabdhood uu soo guursaday intaan, laakiin annaga aragnay sida caadiga ah. Aniga tusaale ahaan ka Jakartaan waxaan arkay ilaa iyo afar gabdhood, ilaa iyo shan gabdhood waa arkay. Okay, dumarka maxay kugu jeclaadeen marka, maadaama 11 gabdhood aad soo guursatay? Ma lacag bay kugu jeclaadeen? Ma qof naxariis badanaa tahay? Maxay tahay gabdhaha soo jiidashadan tirada badan aa kusoo xerogelinayso?
Aniga horta hore lacag ma haysto kow. Waxaa waaye dumarka waa la soo jiidan karaa, yani saa ani aaminsanaa waaye.
Sax.
Sababtoo ah waa naxariis badan yihiin. Maanta yani qof hadda mar af Soomaaliga aad taqaanid oo isku fiican tihiin. Dee waxaa aaminsanahay yani in ay ku dhimeen maanta dumar.
Okay, gabdhaha inta badan aad soo guursatay way yaryar yihiin.
Aada u weyn.
Maadaama aad tiri gabdhaha way naxariis badan yihiin, marka ayaga laga soo tagtooda, ma is dhihi karnaa ninkan gabdhaha uu ka aqli badan yahay? Because gabar kaa weyn adoo soo guursatay maan arkin social media. Mar walbo gabadha aad guursanayso iyo isbedelada gabdhaha soo guursatay oo dhan waa gabdha yaryar oo aad u yaryar. Taa maxaa keenay?
Niyo horta hore aniga qof marka aqli badni, qoftaan macnaha maanta aan la sheekeysanayo xoog kuma soo wadanin, waalidkeeda iyadoo raalli aan kasoo wadanayay. Muhiimadana dhaqan waa, mar walbo gabadha waxa loo arooso dhaqan waaye. Inta badanaa gabdhaha Xamar joogo hal iyo dhif ma ahayn, 80% 90% dhaqan ma rabaan haddii runta laga hadlo.
Waa gartay.
Anna nin dhaqan u baahanahay, naag des dhaqanina dee waxaa isku heehayna marka waa iska yartaa soo maha.
Okay Cali, gabadhii hore waraysigii hore aan kaa qaadayay, gabadhii hore aa usoo guursatay xaggee ku dambeysay? See ku kala tagteen?
Gabadhaas horta niyo waa kala tagnay Jakarta. Wax walbana calaf waaye. Kolley waxaa waaye maantay muhiimaddu waxay tahay oo labada qof markaa isbaranaysiin, yacni waxyaaba waxaa jira qof markaa guriga keentid oo guriga aad soo gashatid iyo markay banaanka joogto labay kala tahay. Nolosha dhabta markii guriga laisla imaado waa xaqiiqda laga hadlo.
Sax.
Maanta telefoon aad ka sheekaystiin iyo shukaansi meel ay iskugu imaatiin wax faa'iida malaha.
Waa gartay.
Xaqiiqda dhabta waxay tahay labada qof oo dhabta eh waxay tahay marka guriga laisla tago aad dabeecadaha saxda eh iyo qof kasta qalbigiisa wixii ku jiro markaas soo baxa, haddii xaqiiq laga hadlo.
Markii la isguursado.
Haa.
Okay, gabadhan hadda geeskaada fadhido
Haa.
waa xaaskaada?
Sax.
Okay, lambarkay ku jirtaa marka? Ma tii 15aad baa mise waa tii 16aad?
Wallahi horta ayada wax walba raalli ka ah kolley. Aniga maanta xoog kuma soo wadanin. Ayada hadda way maqleysaa, wax xooga kusoo wadin waa lagu weydiin karaa, mafahat? Markaas xoog kusoo
May xog maad kusoo wadan, waxaan kaa rabnaa ma tii 17aad baa mise waa tii 18aad? Yacni maadaama hadda xaaskaada ay tahay.
Maya, hadda last game waaye.
Tirada ay ku jirto waa tiradee marka, gabadhii ugu dambeysay hadday tahay?
Tiradu waxaa waaye oo 11aad waaye.
Waa gabadhii, laakiin horey waxaa u tiri.
Micnaha ayadaa ku dirana saasaa ku dhaha 11aad.
Okay, ayada magaceed?
Magaceeda Salmaan lahaa.
Salmo. Okay, in gabdhihii hore u soo guursanaysay oo dhan, maadaama aad dhahday anigu nin faqiir aan ahay, nin faqiir ma, laakiin wax dhalinyaro aan oo wax lacag ma haysti, yaa garab kugu siinayo in gabdhaha isku babedesho, maadaama gabadha marka reerkeeda laga doonanayo loo baahan yahay lacag iyo wax lagu doonto?
Horta hore wax walba heshiis waaye. Maanta qoftaan waa isbaranay, waa saaxiibnay, jeceelaan dhex maray, nololaan dhex martay. Dee aniga runtaan kala hadlaa qofka markaa isbarano, markaa sheekeysano oo aan dareemo yani haa aan dareemo inay qalbigeeda oo ani isoo jiro, markaas xaqiiqda kala hadlaa.
Sax. Sax. Dhanka waalidiinteeda marka.
Waxaa leeyahay, saaxiib, ani wax ma haysti, xaaladeed saan iyo saan waa igu raaci kartaa? Haddii haa ay tiraa, dabcan way aqbasho sooma.
Ayada.
Waxaa leeyahay, saaxiib, ani adi saana u rabnaa wax. Waalidka kolley waxaa waaye way ku dhaleen, anna way dhaleen. Adiga waxaa maanta raalli ka ahayn, waalidka raalli kama noqonayo. Yah saaxiibka waran yani saan saankaas. Maanta waxaa aaminsanahay qof haddii i jeceshahay dhulkan haddaa ku jiifto oo wax jiif ama salli oo isku inay nagu jiifayso.
Saas aaminsan tahay.
Haa.
Okay, ma jirtaa inta aad gabdhihii hore aad soo guursatay oo dhan, ma jirtaa hooyo ama aabbe ku dhaheen gabadheenna maxaa haysataa oo nolol noocaasaan u rabnaa, tusaale ahaan inay dee xoogaa qof lacag leh oo kale, wax caqabad kugu noqda ma ku soo mareen? Ma ku guuleysatay mise qaarkood saas waa ooga hartay?
Horta waa dhacday hadda ka hor waxa u dhacday qiso aad iyo aad u murug badan, xanuun badan. Xilligii shukaansi barka ahay oo banoonileyda ahay ee kamadaarada garaaci jiray. Marka gabadha iskool dhiganayaan form four ayada form one ahayd.
Sax.
Wadada markii iskoolka la soo daayay, ardayda la soo daayay, meesha iska baranay. Qof waa ka helaa dhahay, lamarkii sii lambarka igu meesabkeen farta iga saartay. Aniga sida xoogaa ay ahaa qoraalo jaagtii u wadaagnay. Kadib gabadhii saa isu keenayay u sheekaysaneynay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah jalaata la xiraa gabadha markaan waa jecla jecla qabaa. Heer waxaa gaaray iskoolka lacagta oo la siiyo bisha $15 iskoolka lagu dhigaya markaas. $15 in ayada u tuuro oo shopping ka dhigo, macnaha oo 6 bilood lagu yeesho oo lacag iskoolka oo dhaho hooyadan way maqan tahay, yani safar ay jirtaa, markay imaadaan inaa dhiibaayo oo examka aan galaya xitaa oo maadooyinka lagu yeeshto lacag ay u dhacdaan.
Sax. Waa gartay.
Qisadaas waxay ahayd qiso aad igu murugo.
Oslo Cali. Okay, Cali, xoogaa mudkaa soo celi, waa ka gudbaynaa. Wixii kugu dhacay horta Ilaahay ma taqaannaa ha kaa ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadhan hadda aad qabtay agtaada fadhiday xaaskaada ah, gabadhii ka horreysay waxaa la yidhi tii kale ay walaashiis ahayd, laba gabdhoodoo walaala ah si wada guursataa la dhahay. Recommenti arrintaa maxaa runka ah?
Niyo horta hore dadka waa isku ekaan karaan. Waa arkay sawirkaas oo aniga dhahay yar oo gabadh ani aa qabay oo la dhashtay ah, waxaa la dhahay adi waaye. Gabadh oo gabadh hadda aan qabo la dhalatay waxaa la dhahay gabadhii hore ay kala tegaayeen. Inaan magaceeda ka sheegay lama marwi, laakiin waa dadka ka sahay yacni waaya la dhahay.
Sax.
Waan arkay, laakiin maya, waxaas xataa isku qabiil min xitaa meel iska soo galo keliya. Ana ayada waa is baranay, si sharaf aan isku baranay, si sharaf aan isku aroosnay. Waxaas reer waxaa leeyahay 100% ha iga daayaan daaciyeen gabadha.
Okay. Okay.
Marka waxaa rabaa xirnaa baasha aa dhamaystiro. Marka inuu gabadhii saasaa dhacday, inuu lacagtiisa ugu tuutuuraayay oo lacagta u siiyay. Maalin dambe waxaa dhacday gabadhii, waxaa dhahay gabadha Ingiriiska imaatay oo aniga isku meel aan ku soo kornay. Gabadhaa waxay tiri Cali waa weynaaday camal, hooyaday ku dhahday. Se maamada waxay tiri haa, Cali waa weynaaday, makugu darsanaa? Hasii tiri haa, maxaa diidaa? Maamada waxay tiri gabadha Ingiriiska ka imaatay, ka faa'iidaysa, shukaanso, inaa mustaqbal yeelata laga yaaba, meelahaas ay ku wadatay qurbee. Waxaan dhahay ani waxaa mar qaabdarada badane iga wada. Qof mar wuxuu jecel yahay aa mar kasta la qurxoon la wanaagsan. Taa ani dhahayana yani iga wad iyo tii ani oo lacagta aan siiyahay labay kala yihiin haddii la isku fiiriyo. Laakiin wax walba waxaa ka weyn Jaceylkaa ka weyn. Kadib waxaa dhacay Ha.
Okay, aan kaa dhex galo. Gabar baa $15 siin jirtay waddankaas la joogtaan, waa jeclayd.
Ha.
Gabar Ingiriis ka timaaday oo awal yaraantiin isla taqaaneen oo laakiin ayadoo weyn Ingiriis ka timaaday oo adina hadda adoo age-kana hooyey kaasoo lagon, gabadhi waxay tiri Cali baan u baahanahay ha laygu daro, waa diiday adiga.
Aada u weyn.
Sababta u diiday maxay tahay gabar oo because markan adaa wax bixinaya, markanna ma isdhahaysid income iyo waxba kusoo galaya?
Yani wax kasta waxaa kale ka weynaa jaceylka ani aa qabo qofkaas. Mar ile waxay igeen qofkaas ma aroostiyo, ayaga guriga tagtiyo, mustaqbal la fadhiistiyo.
Sax.
Dhididkaada cun, rafaadka dareen isdahay, yani niyadda sababtaa waa wax barta ahaa, wax baranaya, waxbarasho baranaya. Arday markuu wax baranaya iyo markuu wax baranaya isku mid ma aha. Gabadhii marka waxaa dhacday anuu saas an wax kasto dareen wado, jeceyl kasto iyo haddaa dhaho maanta hataa xabiibti waxaa rabaa inaa laabta geliyo, diyaar wax kasta ii eh, inay nin ee jecleed ay tiri Caliyow, markaa gabadhii isdhaafiyey Ingiriishka ka imaado oo kumada iga tag ee iska baxday, waxay tiri Caliyow fiiri saaxiibaan, inaa baa igu guursadaa rabaa, abwaan inaa jeclay, saaxiibow iga wareeji.
Okay, gabar weli aadan guursanin oo reerkeeda aad ka doonanin say laabta kuu gelinaysaa waayo?
Macnaha yani horta hore taasaa kaaga jawaaba. Wax kasta waxaa ka qiimo badan kalsoonida. Ani ahaan saa aaminsanaa horta ajnabigaa kala sax waa laaba ma isbixi karo in la shubay xitaa qalad ayadoo la isqabin jidka banayso, laakiin muhiimadda loo socdo xitaa labadan qof inay isguursatiin labadeen. Aniga hamigii
Taa adiga may kula saxan tahay? Kolley qof walba fikir buu leeyahay, anigoo kale hadda ilama saxsano, adiga ma kula saxan tahay midaas?
ani way ila saxanta, macnaha ani hamigii wuxuu ahay inaan gabadhaas is aa guursanayo weli oo aniga qof sababtoo ah ayada darteed uma diidi lahayn gabadha Ingiriishka imaadaanayda u baahnayn.
Okay. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabdhaha soo guursatay qabiiladooda, ma gabdho isku qabiilaa jiro? Wax ma nooga sheegi kartaa? Haddaa rabta bareefod waa ka geli kartaa oo waad qarsan kartaa. Haddii aad rabtana annaga aad nooga jawaabaysana diyaar baa u nahay. Gabdhaha soo guursatay ilaa iyo shantii gabdheeda ugu dambeeyey qabiiladooda magacyada.
Horta aniga qabiil ma jecli, weligay social media ma uga hadlin. Qabiilka ma wanaagsan mar walba Soomaali weyna Soomaalinimada wanaagsan. Aniga
Yani si caadi aan ku weydiiyey gabadha qabiilka aad soo guursatay, laakiin waa wanaagun.
aniga micnaha aniga qabiilka ahay horta weligay ma aroosin haddii xaqiiqda laga hadlo, maadaama aan wiil Habar Gidir ah oo ceer ah oo Habar Jibriil Xasan, kulle dadku way fahansan way yaqaanaan.
Adiga reerkaada waa kuwe? Aad iyo aad.
Weligay aniga guursan qabiilkeyga qof ahay oo ma guursan wax qabiilkeyga.
Gabar oo kaasintaada weligaa maad guursan? Okay.
Ani qabiilada aan guursaday yani Abgaal, haddii abuur taabto kuwaan Shaanshida, yani Yamanida, waxaa kala guursaday Xaween. Qabiilo badanaa jira oo inta ahaa aan sheegi karin.
Okay.
Aad u
Gabadhan hadda ku ag fadhido
ha
waa xaaskaada.
Aad u weyn.
Maan arkin gabdhihii horeed hore u soo guursatay adigoo xaflada oo qaarkood, yani qof caana markuu guursanayo ama wiil dhalinyar markuu guursanayo, hadduusan caan ahayn xitaa, inta badan arooskiisa xaflada iyo hoteelay ka dhacaan, meher baa la arkaa, waa lana ballamiyaa, saaxiibaan nahay. Inta gabdhooda guursatay ma arkin hal gabar oo inviteed adiga keenta dhaa Jakarta dee Cali Oslo gabadha lagu meherinaya. Waxaan arkaa un adoo gabar wato, waa xaaskaadii.
Okay, aan kaaga jawaabo taas.
Ii sheeg. Haye.
Aad u weyn. Horta gabar yaa xiro, aabaheedaa xiro. Muhiimaddu waxay tahay aabbe iyo aniga waalidkay inay isfahmaan. Waalidkay iyo aabbe hadday isfahmaan, ayada hadday raalli ka tahay in aroos loogu dhigo hotel waa loogu dhigaa, laakiin aniga ma jecli aroos inaan hotel ku dhigto.
Sax.
Micnaha aniga ahaan qof cilmi barta maadaama ahay, ilmo wanaagsan taas.
Sax.
Sababtoo maanta aroosaa bixisay, qarashaa kaa baxa, way ku budbuuday, wax faa'iidaa kuu soo kordhay.
Sax.
Lacagtii aad arooskaas aad ku dhigi lahaa waxaa ii dhaanto inaan muhuradeeda siisto oo ayada aad dhaho waxaa jeceshaa ku soo gadee, laba shay hadday ku soo gadato, labadeeda shay aa u qurux badan.
Sax.
Ani saas wanaag aan saas aaminsanahay.
Okay, Cali Oslo,
Ha.
hadda gabadhan soo guursatay, qiso waxaa jirtay gabadhan ka horreysay oo xaaskaada ahayd oo age ahaan 15 sano jir ay ahayd.
Aad.
Hadda xaaskaada ku ag fadhido da ahaan imse ka weynta mise waa isla egtihiin?
Gabadhaan maya, gabadhaan waxay jirtaa 18 sano jir.
Yeah. Waa 18 sano jir.
Aad u weyn. Aniga 24 sano jir.
Okay, ayada inta badan social media bay kaada daawatay adigoo gabar kale soo furay, mid kale soo furay, mid kale soo furay. Wax su'aalaha ma kaa weydiisay? Shaki ma galay? Ma is dhahday ayada wiilkan uu kaa tegi karaa? Sidee kugu kalsoonaatay?
Dabcan damiir way leedahay, wax kasta way dareemay. Way weydiiyey su'aalo, waa ugu jawaabay weliba sida xaqiiqda ah. Ana qof markaa su'aal ugu jawaabayo mobile ma ugu jawaabayo. Waxaan jeclahay public Public inaan isku imaano aan wax fahansiiyo. Ilaa sababta luqadda aan ku hadlaa Soomaali waa, ayada luqadda ku hadlaysa Soomaali. Right.
Waa fahmay.
Marka ani ayada saas ugu jawaabay. Kadib waa qanciyey, waan u sheegay. Waxaan dhahay kow horta hore, markastoo markii la dhaqmaayo oo dhaqan la imaado oo guriga iskugu imaado reerka, waxaa wanaagsan maanta haddii aniga ra'yigeyga ay aniga ay qaadanayso maanta marwadeeda, waxaa aaminsanahay reerkaas inuu dumayo oo markasta taagnayo.
Sax.
Haddii laakiin marwada maanta aan qabo ee ra'yigeeda ay qaadanayso gabar kale ama qof kale, qofkooda ahaado, waxaa aaminsanahay maanta reerkaas inuu dhismaynin ani ahaan. Waxaa lahay xaqiiqda taga hadlo, most of the girls, macnaha dhammaan gabdhaha dhan oo Xamar joogo way jecel inay guursadaan, ay guri dhistaan, ay reer dhistaan. Hal dardaaran siiyaa.
Sax.
Maadaama aniga guri aa ugu horreeyey oo nolol badan aan soo arkay, guri aan soo dhistay, yaa waxyaabo badan aan soo arkay liigu maseero, xitaa w shibri hadda ka hor waxa aan soo arkay male haddii runta laga hadlo.
Sax.
Laakiin kow waxaan kaala daarmaa gabarey, haddaad guursanaysid gabar saaxiib ha ka dhiganin. Taas dardaaran waaye. Micnaha maxaa yeelay gabdhaha ayagaa cadow isku eh.
Sax.
Haddii xaqiiqda laga hadlo waayo. Fahmi? Gabar ha ka dhigan saaxiib, gurigaada iyo saaxiibtaa kala ilaali.
Sax.
Taasaan
Okay, Cali Oslo, ma laga yaabaa maadaama ragga qaarkood ay aaminsan yihiin hadduu wiilka uu lacag haysan iyo hadduu haystaba inuu xaas labaad iyo xaas saddexaad iyo xaas afraad iyo inuu guursado, hadda maadaama gabadhan xaaskaada ay tahay 18 sano jirka ah, ma laga yaabaa xaas labaad inaad ka daba keento mid saddexaad?
Nabigeena horta Maxamed sal Allahu alayhi wasalam in afar la guursado.
Allahuma salli ala sayyidina Maxamed.
Kulley waxaa waaye waxay diinta banaysana maantana qofka soo horjeesan karo ma aaminsan, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka ana ayada isqabno inaana kala dhicin bis.
Okay, ayadan su'aal weydiinay maadaama ku ag fadhido, ma inay hadasho diyaar mu tahay? Ma waxaan weydiin karnaa?
Maya, inay hadasho ma rabo.
Ayada inay hadasho ma rabtid? Okay.
Hadda inay hadasho diyaar weeye, gacmaha laga qaadi kartaa.
Okay, because su'aashan inay kugu taageersan in kale aan weydiin lahaa, laakiin
Sababtoo ah dad badan hadda waxay sugayaan inay codkeeda maqlaan, ma fahmi?
waa gabar yani codkeeda la sugaa in la maqlo.
Haa, codkeedana dheeman uu yahay. Ani xilligaas waa fasaxa jir, laakiin hadda ma aha.
Okay, macnaha gabadhan codkeeda waqti waxaa ugu talagashay inay hal mar la maqlo aa ugu talagashay oo hadda aa ka qariso.
Haa, aada u weyn.
Okay, su'aalaheynaan sii wadanaynaa. Sida caadiga ah gabdhaha kuwii ugu dambeeyey bilbil aa qabtay, 2 bil, 2 bil, 3 bil,
Sax.
maxaa micnaha aad u hayn la'dahay hal sano ilaa 2 sano xitaa gabdhaha haddaad waabad guursatay?
Horta hore waxaa haddaa maqshay qof hebelaa nasiib leh, haddaa maqshay hebelaa nasiib xun, aa maqshay hebelaa nasiib xun, aniga haddii xaqiiqda laga hadlo taas.
Sax. Waa gartay.
Aniga mar kastoo gabar guursanayo oo ani gurigeysaa waxaa u keenaa ilaa inay ii dhaqato. Maanta igama haysatin duruuf haddii reer laga hadlo, anoo waxba haysan. Waxaan jeclaa maanta hal shay haddaa ani xirto, intaan ani xirin ayadoo xirto, kadib aan kaa xirto.
Waa gartay.
Maanta anima aaminsan gabar hadda duruuf ay xirto.
Sax.
Xaqiiqada haddii laga hadlo, gabar kasto ani aan soo guursado 100% waxaa kusoo baxay xumaan oo aan weligay ku arkin.
Gabdhaha wada furta oo dhan yani barnaamij dhib iyo problema aa ku soo furtay.
Dhib problema kusoo baxay ani ku arki lahaa. Ha, micnaha waxay ku dhahayaan way ku khiyaanayaan gabdhahaas markaa joogo. Waxaa lagu dhahaa anisaana ahay, anisaana ah, anisaana ahay. Guriga markaa geysidna waxyaabo kale imaanaya oo bref.
Okay, gabdhahaas khiyaano inaad ku soo furto caawa noo cadaynay oo noo cadaysay, waayo jeceyl baa isu guursanaysa barasho ugu dambeyn, laakiin inay ayaga ku khiyaaneen saasaad u kala tagteen.
Mid kale aan dhex gelaya. Ana maanta laba cunug ay joogto oo ifka Ilaahay siiyey, alxamdulilah.
Sax. Alxamdulilah.
Horta hore gabadhaas cunug oo ii joogto maanta anaa haysto. Hooyada waa kala tagna, ayada ma haysato, laakiin ilmaheeda way soo xiriirisaa, waa wada xiriirinaa.
Sax.
Mar kastana qofkii kafaalo qaadi karo cunugeeda aan hayn karo.
Sax.
Maadaama ayada oo inaad qof shaqaysata ay ahaynin oo iska yarta iska dhalin yarta cunuga kafaalo qaadi karin, anigana aan shaqeyn, laakiin aniga waalida iga dambeeyo oo inoo Ilaahay ideysto oo garabkayga taagan. Aniga ilmahayga Maanta qof aa soo guursato mustaqbal maanta guri ii joogo. Kow haddee cunugaa dhale ilxun ku fidiya ya wallaahi been buu sheegayay inaa wada joogin khalad micnaha.
Waa kala tegaysaan.
Haa, sababtoo cunugaa waa dhalay, eedaa tahay, eedaa arxalaa inaa fiican guriga waan ku keenay, si sharafaa ku keenay, soma adaa waxaa lagaa rabaa cunugaas, sababta beri maa dhali kartaa inaad daryeeshid shalaysa oo cunugaa dhashta dhalaysa ugu fikir leed inaad ugu fikir saqiir walba waxba ma kala kartid. Markasta qoftii loo keena hooyadiis ah haddii runta laga hadlo fahmo. Marka aniga xaasaska aan furay mid kamid ah inta ka sheegi maayo oo waxaa jirto dhowr 50 mar cunugeyga dishay, waxyaaba ku dhufatay, lii sheegay, asiga weydiiyey, fartuu ku taagaa ma hadli karo qofkaan ay dilay aan aniga waxba yeelin oo aan ku qiimo dhahay Naasi isku dhahan cunugaas saqiir waaye yaa bal
Sax.